Daweynayo.
Laakiin taa waa dhakhaatiirta Hargeysa oo dhan.
All of them, ha, all of them, all of them.
Sabigaygii yaraabaa dhagta biyo ka galeenoo dhakhtar baa la geeyey. Sad wuxuu soo siiyey afar dawo oo kala duwan oo dhiiqooyina, antibiotic, tu kale oo anti inflammatory markaan dib u baadhay, tu kale oo maxay qalajiyaa, waana bebiyo kaliyahaba fadhiisanaya, ilmo sanad gaadhay oo weligay waxaa la siiyo waaba dil caadi ahayd. Alla maxaa caruur la mariyaa baan idhi. Alla maxaa caruur adduunka lagu mariyaabaa? So dadka gebigoodaba waa la sumaynaya. Dadka gebigoodaba waa la sumaynaya. Laba dawaan ka tuura tiira antibiotic ahayd baan idin yar saa ugu dhibqiya. Maliba de kuwaas waa private oo kuwii lacagta ahaa. Maxaad u malayn markaa ku dowladeed?
Caaqil Horta dee Liibaano.
Asalaamu calaykum. Nigiib, aad baan ku salaamaya aftiisa ma wanaagsanay. Insha Allah anigi aad baan ugu salaamayaa caaqilka. Caaqil, sheekaba sheeke keentaaye. Shalay ma hadda ratoole markii caqabadu ay dhacday ayaa nin weynoo meesha fadhiyaan is waraysanay oo wixii igu yidhi ilmo yaroo dhalay baa kuul dhegta iska geliyey buu yidhi, kuul ayuu dhegta iska geliyey. Waan dhaqaaqay buu yidhi oo dhakhtarka weyn baan tago, waxaa laygu yidhi halkaa wax kusoo dartaa 290,000. Waayo 290-kii kuma shubay buu yidhi. 290-kii markaan shubay ayaa laygu yidhi haddana farmasiga bal waxaad ka soo qabstaa wixii infos yar warqada yar iyo waxaa dhigta lagu yar sifeeyo. Intii baan soo qaatay buu yidhi oo bir waxaa la ii keenay buu ku leeyahay biro waaweyn oo fargeetooyin laaleeg unbuu ninkii meeshii la soo istaagay. Waa ilmaha yar naqin dhegtiisa aniguba inaan taabto waan diido, xuubkaa qarxi baan is idhiyey. Waxaanaad ku soo wadaa halkiibana lagu kala qabtay, lacagtii baan ka soo ceshaday. Dhakhtarka ka dambeeya Talyaanigu leeyahay baan geeyey, waa laysoo dhaweeyey, ninkayga cadhaysnaa waa lay maxabiisiyey. Fadhiisaa laygu yidhi bahal yaroo buushunba dhegta intaa lagu qabtunba laba jeer baf baf lagaga siiyo ho unbaa laygu yidhi waxbaa bixin walaal iska tagunbaa laygu yidhi buu ku leeyahay. Kii aan cashuurta ka bixinayey ee caafimaadka layga qaadayeyna lacagta shub baa laygu yidhi horta intaan ilmahaaga yar caafimaad la siin. Anigiina kii lacagtaa layga qaadinaa loo lay marxabaysiiyey baan ka yimid buu ku leeyahay. Markaa Liibaano, inaad caafimaadkaas horta down baynu ka nahay, down dowladnimo. Caafimaad cid cid wax taraysaa wallaahi bilaahi bayna jirin. Waa laysu soo afjaraya baa soconaysa haddaad dhakhtarrada tagto. Markaa inaad waxaan u baahan nahay in caafimaad la helaa waa in nolol la helo. Somaliland siday u dhan tahayna amni keliyaan haynaa kowdhe, amni keliya ayaynu haynaa. Inaad Ilaahay bal khayr ha ka dhige. Markaa bal.
Waxaa dhibaatada horta midi taallaa waxa weeye waa corruption. Qodobka labaad ee caafimaadka baabiiyey waxa weeye 22 milyan baa dhakhtarkan Hargeysa la gelinayay. 22-ka milyan ee Taiwan iyo 22-ka milyan ee iyo lacagta cusbitaalka magaalada Hargeysa ayaan anigoo Liibaanay maanta iibin lahaa. Taiwanna ii hay baan odhan lahaa. Downtownka tijaartu waxay siisanaysaa 100 milyan afku la gelo ka badnaanaya inaan maanta iibiyo cusbitaalka weyne magaalada Hargeysa downtownka. Laba sababood baan cusbitaalka u iibin lahaa. Ilaa meesha talaxumaa jirto, caqli gaboobay baa yaalle. Sabab waan u iibinayaayo maalin inaan dhibaata gaadhay oo aan siri la carar jam iyo traffic meelaan ka maraan waayey. Hadda eeg, deg deg baanan gaadhigayga u waday. Hargeysa waa afar degmo, laba degmana cusbitaal weyn baan u samayn lahaa, laba degmana cusbitaal kale. Lacagtaa Taiwan iyo intaa intaan isku daro masalahan Arab iyo Ciidagale bartankooda waxaan dhigi lahaa cusbitaal weyn oo Hargeysa oo wadada 150-ka roundga ringa ee wareegta deg deg ma qofku ugu tegi karo, uu ka bixi karo magaalada. Halkan kale galbeedka iyo Niyub Hargeysana daami dusheeda sarena cusbitaalkii weynaaye kalaan ka dhigi lahaa. Magaalada laba qaybood baan u kala qaybin lahaa. Dadka xaggaa ka imanayaana bari ka imanayaana xaggaa tagaan, kuwa galbeed ka imanayaana kan kale galbeed ha tagaan. Lacagtaasi way noo goyn leyd. Labo, cusbitaalada iyo dhakhaatiirta jirta dunida waxaa jira consultant. Haddaad adigu dhakhtartay, consultant waa qofka u xariifsan, go'aanka u dambeeya isagaa leh, waa dhar ku wareegaya, dawadeed siisay, muxuu qabaa, isagaa dawada qoraya. Dhakhtarku tala bixintii buu keenayaa. Dhakhtar markaa consultant baa ka shaqeeya si aanu qofku u dhiman. Consultant maxaa la yidhahdaa? Waa dadka PhD-ga, dhakhaatiirta ee darajo sare ka gaadhay ee intaasoo sano soo shaqaynayay.
Inuu dadka dawadiisa eego, maxaad siinaysaa, taa ka daa, waayo xanuunkaasuu qabaa, deetana xanuunkaa iyo dawadaasi isma qaadanayaan, dawada iyo dawadaasi isma gelayaan, dalkeenna kama shaqayso, dawadaasi halis ku tahay. Eeg, xataa xanuunada dawadaasi halis ku tahay lagama yaqaano, laakiin dhakhtar baa dawo kusoo siinaya, meel baad cunaysaa, mid kale aad u tegaysaa, meel kale ku siinaya. Markaa dhakhtar markaad tegaysaan, idinku horta sidiinaba dawooyinkiina qaata. Waxaa tiraa dawooyinkan waxma is yeelayaan, Google ka baara, Chat GTP geliya, labada ma laysku qaadan karaa, af Soomaaliya ku qora. Maanta dunidu waabay fududayba, waa shayga ugu fudud. U sawir Chat GTP, waxaa tiraa laba saddexdan dawo ma isku qaadan karaa? No iyo yes baa lagu odhanaya. Waa maanta adduunyadu waaba iska fudud. Adduunyadii aan kuu dhameeyo, adduunyadii maanta way iska fududahay. Horta markaa meesha waxaa ka jira corruption, laba mismanagement, saddex caqliyadii oon shaqaynaynin, afar dee shaqaalaha shaqaynaya kamarada in lagu rakibo. Caafimaadka dadweynuhu corruption ma galo, wasaarad kastoo kale garanay, laakiin caafimaadka qof nafti ka baxayso queue aan ku dhaafiyo kanaan sameeyo, queue-gana in la kala dejiyo. Waa wasaaradda ugu budgetka badan leh, laakiin maxaa jira? Waa mismanagement, waa tuugo, waa aqoon darrana inama hayso. Soomaali dad badan wax bartay baa jira. Saddex ajaanibana waa lagu darayaa professora, mushaharkooda wanaagsan la siiyo, hay-ada caalamkana noo kabaa la odhanaya. Marka meesha maamo dowlad xumaa ka jirta, kuwan ka dambeeya waxba ka dhaami maayaan, waayo ma ogola fikrad madax bannaan, waayo qandaraaska iyo cisbitaalka soo gelayay ayaa baaba'aya. Kuwan imka qandaraas ma ku eryanaya, kuwa dambana qandaraas. Haddaan imka ina Xaashi keena, isaga iyo kooxdiisu ma ogola cusbitaalka in la hagaajiyo, ma ogola in la iibiyo. Marka dadku cusbitaalkan centerka ku dhex yaala waa in laga raro, koonayaasha magaalada la geeyo oo la badiyo waararka, qaybta caruurta, qaybta dumarka. Yacni waa guryo yaro level lagu dhisayo oo fara badan. Marka waarkii, oxygentii, alaabtii, qarashkii, dib u habayntii, sariirihiisii, shaqaalee caafimaadka. Marka halkii dhakhtar 10 cusbitaal, 10 waar oo iminka saa u yaalla sakadiisaas oo section u xidhan oo qayb u xidhan ayuu markiiba tegaya, dhag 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 dhag. Maamulahana kamarada lagu durkibaya, laga daawanaya centerka anti corruption musuq maasuqa. Marka waxayna nadiif bay noqonayaan. Miyaa loogu talagalay? Maya. Qabiil baa imanaya iyo reer kooxdoodii shuftada ahayd baa imanaysa, qandaraas yaan ka lacagaysan oon iska tagna weeye. Marka meesha waxa weye political prostitution, waxaan u aqaana ka dhalaysiga siyaasadda. Sorry my language, luqadayda waan ka xumay, laakiin wax kalan ku tilmaamaan garan waaye. Dhiigga dadweynaha marka waa la jaqayaa, waa isqabsanaysaanba. Caawa ina Xaashi haddaan imika dhisoon ku idhaahdo war aynu waxaan habayno, waaba laygu soo booday inuu xidhaba, waxba lama aha. Kana iskaba daabadee, tani waa iyadu waa xukuumad baabaaday. Marka dalkan in la hagaajiyo looguma talagelin. Qof isla wax hagaajina dambiiluu noqonaya, sidaa Liibaan dibadda meeraysanaya. Had imise jeer baan ku war halkaa inaga hagaajiya, war dadka biyo waa la siin karaa, war riigu waa 1 milyan, war reer miyiga aanu waraabino, war malaayiin baa cuntaan. Lama ogola. Waxaa la yidhi hay-adaha hadda dadka la waraabiyo oo reer miyiga la waraabiyo, hay-adaha maxaa laga qaadanaya iyo balliyada iyo mashaariicda? Wax waa lagu shaqaystaa, waa meherad aad nin baad ku leedahay meheradaadi aan kaa xidho. Marka miyay jirtaa nationalism, muwaadiniin danay, naxariis ummadda weliyo bilay ka tahay? Looguma talagelin. Marka shufta ayna haysataa, taana ma odhanayo waa qoladana qudhaataa, waa inaga gidigeen baa ugu talagalay tuugada, gidigeen baa tuugada ugu talagalay. Waa inuu
Waa ka midaysannahay, waa dhammaanteen.
Waa ka midaysanay, waa ka midaysanay. Tuugnimadaynu ka midaysanay.
Waa run.
Beri toonana in Habar Jeclo unbaa.
Waan ku wada taageersannahay dhammaanteen, waan kula wada soconnaa, kama dhiidhiyeyno. Hadday ka dhiidhiyeyno oon ka diidanahay, dee maanta taas may sameeyeen.
Markaa dad tuugada ku jira koobay baynu haddana ka cabanay.
Waa farmasiya ama dhakhtar kacay maad aragtay, Liibaan? Waa
Waxaan salaamayaa horta, waxaan salaamayaa Liibaan Xuseen baan salaamaya, Alcadaala Nabiil baan salaamaya, Dhaboolaq baan salaamaya, ninkaa kale calanka Kulmiye u saareeya baan salaamaya. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Arrimo wanaagsan oo dee waddanka taabanaya oo iminka taagan oo mawduuca baa ka hadasheen. Niow, laakiinse aad waxaan doonayaa inaan ula hadlo Liibaan Xuseen. Liibaan Xuseen, horta Liibaanow, dadkaagaad la dareen tahay, bulshadaadaad la socotaa.
Maalinta meeshay marayso waad ka warhaysaa, laakiinse waxaan kugu wadaa anigu waa raygayga gaarkaa, 10-ka sanee soo socda dee inaad xisbi soo furato haddii alla yidhaa. Hanugu halaynin, hanugu halaynin Ninkaa tuugta haa, hanugu halaynin Xumba Weyne iyo Cumar Siid, hanugu halaynin.
Xaashi dhiso.
Soo furo xisbi baad soo furanaysaa maanta. Imika waan iska
Mayna xaashaan dhisayaa ururada, markuu furo urur baan furanaya.
Waad furanaysaa. Imika waan dareemi karaa dee imika populationka iyo dadweynahagaad la socotaa, waxaad la socotaa shacabka iyo waxay ka hadlayaan, qof faleebo ka sheekeynayaad ka dhegaysanaysaa. Yacni waa hoos baad usoo degtay, laakiinse berigii hore halkaa taagnayd, maanta ma taagnayd. Liibano, waxaad ka hadlaysay madaxa ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeyana Ciraadaa geeyey maanta. Madaxa ugu sarreeya ama qabiil ku gee amaba tolnimo ku gee ama hadal ku geeyo ama dad 12 sano u soo dagaalamo, Ciraadaa meesha geeyey. 10-ka sano soo socda waxaan kaa rabnaa inaad adiguna fikir keento. Haddii kale halkan baad ka qaylinaysaa 20-ka sano soo socda, annaguna hadalkaagana waa la nacayaa, marka ma sii dhegaysan karno. Haddii Alla yidhaa, waxaan doonaynaa 10 sano inaad jawiga beddesho, laakiinse iminka dadkaaga la daraynahaw, bulshadaada la daraynahaw, war haloo adeego.
Maxaad ka wadaa inaad marka meel iska yara amsa u dambaysa?
Maya, isagu wuxuu ku leeyahay urur furo oo yani dee dhaliilun ha soo jeedinay.
Waaruu ka sarreeya urur waar
Maya, wuxuu leeyahay dhaliilun ha soo jeedinay, hoggaan dayday meel wax laga bedelay.
Dhaliil ma soo jeedinaye, dee TikTokun baa lagugu bartay, Liibaano we. Ciddii 12 sano ka hor ku taqaanay dee malaha meesha TikTok ma joogto malaha. Waxaa lagaga sheekeynaya faleeba iyo
Maya, taa kula qaadanaya Aan dooda kusoo noqono.
12 sano ka hor ayaa ku yaqaanay.
Waay.
Waa eeg, qodob muhiimaa tiri. Waxaa tiri, Liibaan, maalin walba dowladda la dhiso un dhaliila ku samayne, haddaad isbeddel doonayso dee actionka hoggaanka soo doono. Waana sax sidaa dee Ibrahim Taroore in ummadda lacagteeda wax loo qabto, loo hagaajiyo hadduu Isaaq dalbado, waana de codku shacbigu u yaallaa. Marka maalintaa urur baan furanaya, dowladdan aan dhisto ayaa ururada furaysa 5 sano ka bacdi. Waa cararaya, urur baan doonanaya, haddaan dhacana waan iska seexanaya, haddaan helana madaxweynaan doonanaya. Taasi waa halkeeda, laakiin dowlad inaan dhistaa ka horeyso tan isdhaafino, dad tan inaan isdhaafino ayaa ka horeysa. Ummaddana waxaan u qabanayna maalintaasaanu sheegi, laakiin maanta waxaynu taaganay dee bromelka yaalla in la saxo oo kuwa fadhiyaa ay saxaan. Taa weligiin fahma, kuwa fadhiyaa inay saxaan baa muhiima. Kuwa dambeenu dhisaynana wanaganu sii digayneen leh, war halkunbaa ka bilaabaysaa ee hana xijinine, haddii kale qorshaha naga qaata inaanu annagu samayniyo inay idinku samaysaan iyo inay kuwani sameeyaan macna kuma fadhido.
Dee Aad iyo
Waa hogaamiye, laba su'aalood baan ku yaro weydiinaya, Nagiibo, laba su'aalood aan yaro weydiiyo aan ka tegaya Shaqan kale abte.
Ku soco.
Horta anigu waxaan ahay dadkii markii intii waddanka lagu soo noqday dhashay kowdhe. Intiina majority meesha saarana inaad iga wada weyntii ma jeclahay. Aniga sida Somaliland ay imiga jirto, hal lod oo 3 sano iga weyn ayaa iga weyn. Ilaa iyo maalintaan dhashay ama ilaa iyo maalintaan caqliyaystay kow waxa laygu leeyahay waa layna ictiraafaya, horumar baa la gaadhaya, ma hayo. Kii anigoo xaaladii tii ku sugan ayaa kii aan dhalay uu maanta isaga laftigiisina uu taan soo maray uu taagan yahay. 35-kaa sano caafimaad maan arag meel uu yaallo, waxbarasho bilaasha meel uu yaallo maan arag. Aniga iyo ninka Itoobiyaanka ah waxaan Liibaanow isku dhaanaa maanta waxa keliya ay tahay waxa weyn intaa aan laygu odhan ajnabi baa tahay. Anugu waddankaan dhex joogo, waayo lacagtaydan ku joogaa magaalada, adduunkaygan magaalada ku joogaa. Wixii maalintii aan shaqaystaan dhakhtarna ku tegi karaa, waxna aan ku baran karaa, ilmahaygana wax ku bari karaa, kirana aan kaga bixin karaa, leyrna aan kaga bixin karaa, biyana aan kaga bixin karaa. Dhowr iyo toban warshadood ayaa dowladdii Siyaad Barre maalintii ay burburtay ee ay baaba'day lagala wareegay dowladdii Soomaaliya. Dhowr iyo intaasoo warshadood lagala wareegay, iyagiina lama dayactirin oo waa la kala gatay. Wax cusub oo maanta dhalinyatii iyo dhalintii iyo kacaankii Somaliland ay lahaayeen ay ku shaqaystaanna inaan looma samayn. Maanta Liibaanow, banan bayn leenahay, biyoyn leenahay, dhul bayn leenahay, Inaar maanta adigu maanta waxaa tahay nin Hargeyso koonfur ka dega. Maanta haddii lagu dhaho 4000 oo inan meeshaad shalay toolaad u diidaysay in cid kale ay yeelato, haddii lagu dhahdo waxaad ka soo saartaa dalag.
Su-aashaasi Liibaan bay ku socotaa, Liibaan bay ku socotaa, haye.
Maywa cadii weyna wada dhex taallaa walaale. Haddii maanta lagu dhaho Liibaanu dalag halkaa ka beer, aadna hebelow adiguna 4000 oo dhalinyara halkaa ha ka soo saarto badda ha ka soo saarto kalluunka iyo ha ka soo saarto milixda oo waddamada jaarka ha laga iibiyo. Inaadeer maalin kaste milyanista milyanis ayaynu ku adeeganaa oo ina dhaafa oo ina dhaafa oo ina dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi cid umaynaan baahanayn inta kursi iyo buuq aynu isku haysanno. Inaadeer in dhallinyarteenna iyo ilmahaynu dhali doonno wuxuu cuni lahaa iyo nolosheenna si wax looga bedeli lahaa, nin inaadeer inoo taliya oo inoo taliya mustaqbalkeenna dambe inayn meeshan aynu keensanno oo inoo taliyo horumarkeenna walaa Liibaano ka soo socda inaanu keensanno ayaa wanaagsan. Laakiin ninkii shalayna cunay kan kale maanta imanaya anu inayna cuno dee inaan anigu waxa ka soo socda wallahi ma garanayo.
War horta
Aad baad igu salaamaya.
War horta Nebiga ku salleeya aan intaa yar idin sharax.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Eeg, dalka haddii la doonayo in la hagaajiyo, dowladdu dhallinyarada shaqo uma wada hayso. Waxay igu yidhaahdeen, eeg, anoo Liibaana miyuud yargal Suldaanow, anoo Liibaana oo aan baarlamaan ahayn oon xildhibaan ahayn ayaa keenkeena iyo hoohooya Soomaali kaga guray suuqaasi maalintuu gubtay. Waxay igu dhahen, "Liibaanow, raashinsii." Maya baani, dadka lama quudiyo, waxa loo siiyaa baraasida loo quudiyo. Lacag 400,000 gaadhaysa ayaa 500, miyuud yargal, lacag 400,000 gaadhaysa ayaa 500 oo dhallinyaraa. Suldaanow, miyuud ku jir, ha ka bixine. Codkou soo noqonaye. Lacag 400,000 ayaa sababtaan uga jeeda miyaa garanaysaa? Waxaan iibiyey 57 dawaarle oo islaama. Dhallinyarada dawaarka qaadatayna waxay ahaayeen 34 dhallinyara oo dawaara. Inta kalena waxay yidhahdeen hoohooyaa naga gubatay, suun, kabo, tusbax, biinan, shalmado. Dadka markaad suuqa gelisood shaqa abuur baad u samaysay. Haddii 400,000 oo Liibaan soo guray ay 400 oo dhallinyara suuqa ka xaraynayso, bari webay khasaarin, 200 baa guulaystay. Good, fantastic. 400 waxba laga yaabaa maanta inay 200 ay suuqii ku jiraan, labana dib jireen noqdeen ama waayuu ku xumaaday oo dee xaalado kale kusoo baxeen, say doonaanba ha u baaba'aan. Dowladda Somaliland intay maalintii maalgelin u samayn kartaa sanadkii miisaaniyadeenna? Sanadkii $1 milyan maxay miisaaniyadeenna ka tahay? Soo guri laba guri oo waaweyn oo laba nin dhisteen maaha, oo midkiiba 500 ku kacay oo G+1 iyo dhulkiisii iyo deerkiisii iyo khaamtiisii iyo decorationkiisii waa intaa. Oo wallaahiya hamoodina inaa fakhrigan idinku u dhalateen.
Waayo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waayo, dhamee.
Intaa sanad walba haddii $1 milyan oo maalgelina la siiyo, hooyadii lixda carruura haysatay maalgelin la siiyo 1 milyan oo kalaa oo gobollada loo qaybiyo danyarteeda, oo la yidhaa macaanaad iibinaysaa, ma khudrad baad iibinaysaa, ma dukaan gurigaagaad ka hor furanaysaa, waa maalgelintaa. Bangiga Somaliland baa kugu leh, waa dhiirigelin. Hadda eeg, Bangiga Somaliland baa kula leh, la taliyaallo way wareegayaan yaroo kooban oo sidaa u qabo, saa u habeeyo, saa u sameeya. Inta kalaa soo hadhay, Burco waxaan ka dhisayaa iskuul weyn oo farsamadii gacanta ah, leydhkii baro, aluminiumkii baro, ka kala baro, way taa u yaallaa dhaqaalaha farsamada gacanta lagu dhisaa. Qalabeyntana hay-adaha iyo adduunyada laga qaataa. Bajetkeena iyo miisaaniyadeennuna wuu awoodaa. Kuwa Boorama iskuul farsamo gacan oo weyn, Hargeysa iskuul farsamo gacan weyn, Burco iskuul farsamo gacan weyn, ka kale. Intaa wax baratayna way iga shaqo tagtay. Muxuu Isaaq yahay? Muxuu Gadabuursi yahay? Yaa inagu soo hadhay? Intaa wax baratayna way idinka shaqo tagtay, biyay noqotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranayaa, qoyska madaxweynahan u tegey. Waxaan intaasoo gobol baan maray, weliba reerka iyagoon reer kale ku jirin, beena beentana ma aqaano, Somalilandta kalena oo ka daran baan idhi. Qodobka yaallaa 1 milyan madaxweyne keen oo qaranku leeyahay, anna aan bar soo ururiyo weliba halka milyan. Riigga ugu dheere Maraykanku waa 1 milyan, ka Turkiguna waa 500,000, waa hal guri oo G+1. Wuxuu igu yidhi caailada qoyska xagga hoose intaanaan xagga sare ugu tegin, horena malaa waan idinku sheegay.
War waxaan hay-adaa laga qaataa, cidina ka aqbali mayso. Ee waxaad tidhahdaa share aan ku gallo. Waa naxay, saamaan u naxay dee ma share baan ku galay anigu? Ceel baan Burco ka qota, waan iskaga tegay. Magaalada gobolka Togdheer oo dhan baa cabee, reer miyigiisa iyo arigii xoolaha ku badbaadee. $120,000 baan ka Burco ka bixiyey. Laakiin haddii 1 milyan xabad riiga la keeno oo ka ugu hooseeya la keeno, 5 cishaa lagu qodaa ceelkii. Qarashka kale gelayaana wuxuu ka yaryahay $15,000 biraha la gelinayo, jananeetarka, weliba hay-ado ay bixiyaan. Haddii maca la iibsado waa $20,000. Somaliland Etoobiyaynu ka hoosaynaa. Biyaha buuraha ka wada yimaada oo dhan dhulkeennay galaan, webi baynu ka hoos noolnay. Meel meesha dowladdii Axmed Siiraayaa tiri biyaanu ka weynay, bal hadda beenteeda eeg. Ramaax baa ka qaaday oo yidhi biyo ma laha. Waa gurye samo beeshaan ka qoday. Somaliland gebigeedba biyay leedahay. Meelo dhagaxaani way jiraan, laakiin meel beriya biyo way leedahay gebigeedaba. Meelaha buuraha dhagaxaanta lana waxay leedahay biyaha ku soo dhaca goob ay fadhiistaan. Waa ila durdura sida Gacan Libaax, Saba Wanaag, Boorama, ilaha ka socda oo biyihii webiyada ahaa buurahay ka soo dhex baxayaan. Qorshahaygu muxuu ahaa? Degmo kasta 5 cisho gudahood waa in ceel loogu qodo. Somaliland 20kii kilomitir from maqaaxida inanta ilaa Arabsiyo ceel waa inuu ku yaallo. Toon ilaa Hargeysa ceel waa inuu ku yaallo. Yaa biyolaanaya? Maxaa barbar socdaa? Mashruuc yaroo kale oo ah dhaamamka iyo balliyada xooluhu ku cabaan. Tanna waa aadamihii, way isbarbar soconayaan iyo biyo xidheennada. Maxaa loo diidayaa oo maca kuwa aynu dhisaynaa u diidayaan? Sababta loo diidaya miyaa garanaysaan? Waanu biyo la'nay. Waa mashruuca biyo waraabinta Hargeysa ee xukuumad kasta xoqato, tii Muuse, tii Siiraanyo, tii Daahir Riyaale, tan maanta socota, ta ka dambaysa. Mashruuca biyo ballaadhintaa la idhaa. Dowlad kasta lacag baa lagaga cunaa, every single dowlad. Tan Ciro qudhaatana ku dhaliili maayo. Waxaynu nahay dad ku heshiisa corruptionka iyo musuq maasuqa oo wallaahiya. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Soo number two maaha. Dhallinyaradii markay bari dowladdii u shaqo tagaan, dhanna aad farsamadii gacanta barto, dhanna aad adigu cashuurtii aad ka qaadi layd eed ganacsado ka dhigto, qarankan igu isdaberay. Maxaa soo hadhay? War dadka cuntadan shuurada ah iskuullada farsamada gacanta ha lagu baro sida loo macaaneeyo garowga, loo shiido, loo farsameeyo, loo dhaqaajiyo, kansarkaa laga badbaadiyo. Heenka yaalla dadka ha lagu dhiirigeliyo, saxaafadda ha ka socdo in malgacad heena ay ku darsadaan oo saliidda sunflowertay dib loo nadiifiyo ee shirkadaha adduunku Hindida ku tuuraan, Hindiduna sifaysay, chemical ku sifayso, ee caagada quruxda badan leh iyo faraawulka quruxda badan leh lagu sawirayo, dee in laga joojiyo. Bariiskan iyo baastadan dhacday calool istaagga in laga joojiyo oo dadku shuuro iyo duqad cunaan, shuuro iyo hilib cunaan sida aabayaasheen, oo guryaha shuurada lagu sameeyo iyo suugo. Maxaa idiin diiday? Aynigan aanay shuuro waxaan hayn afka ma saaro. Haddadan London tan aan idinla joogo, afkayga shuuro waxaan hayn ma saaro. 8 saacadood baan hadlaa. Ma jiro qof Soomaaliya oo 8 saacadood hadlaya. Waa igu wada dulgamaysaan. Anigu saacaddan saacaddeeda ninka idin sheekayn karaan. Afkaa bariis ma saaro, baastana ma saaro, mir timiraan leeyahay shuuro. Maxaa idiin diiday shuurada? Baarabakta meelahan taalaa weyde, ma garowgan la jajabiyaa weydeen? Maxaa idiin diiday? Calooshuna ma istaagto, qabsinama qabto, ma xanuunsanno, full power energy baanu nahay. Maxaa idiin diiday? Eg, waayo dhakhtar uma baahanaysid. Wixii dalka yaalla maa cuntaan. Xaaji Cabdiwaraa baa layidhi, maxaad aynigan ku soo gaadhay? Markaasuu yidhi, madiibad yaroo garowa waa shuuro, waa cunto, waa cunto Soomaaligii. Ayniga wuxuu ku soo gaadhay cumriga habeenkan intaasaan ku casheeya, maalintan intaasaan ku casheeya. Laakiin marka daqiiqda bleach baa lagu sameeya, bleachta caadiga.
Dumarkana ha Seexanina buu yidhi caaqil, beriga waan yaro daawado.
Ma inta dumarku macaaneyn bay iska ahayde oo dee hala jaafajirqinay ahayde, dee gooni isaga koobe oo dee
Meelaha habeenkii u seexday buu yidhi waa ka qaato meelaha.
Hay, taa wuxuu uga jeeday
Gudoomiyaha daaya, caaqilka daaya ha dhabiyo daaya ha
Taa wuxuu uga jeeday stresska. Eeg, dumarku hadday ya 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 yidhahdaan dhakada kaa cunaya, markaa peaceful hurdaa ma helaysid. Ba tanaa dhacday, caashaa dhacday, inankii yaraa inantii ba isleeyahay jaarkan xun caanada in adeerta idada habar yarta haddaad dhinac hurdo, markaa ugu yaraan 2 saacadood baad rafanaysaa hadalladaa jujujujuudaya. Psychologically buu markaa ku leeyahy cunto healthyana cun. Hawshaada yar markaad qam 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 siisana Qolka kale ku xiga iska qabo oo intii ka baxsa dee caasha dariska cibaado psychologically. Eeg, habeenkana intaad leerka yar baktiisataa yar isku gurguurta, deetana iskaga bax meesha.
Niyo codagalaadka hadalkaaga suma dhamaadeen, dadka hadalka sii haddaba inaadeen.
Waan ku siinayaa. Marka waxaan horta qodobkan waxaan idinka jeedo miyaa garanaysaan? Macnaheedu waxa weeyaan ummaddan in wax loo qabto lama rabo. Koox kastoon keenaana inay kasii darta mooyaane waa isku mid. Ninka sii og baanaan idinku yidhi, waayo kii iigu dambeeyey maxaan isku laynay? Kii u dambeeyey maxaan isku laynay? War bankan Qool Caday ii dhiib furahooda sida aroori u daa oo xidh oo guddi aan u samayno. Ila ijiinbaa Salaxlay geeyo, guddi baan u sameeyo, leyrhka ilaa kowda shida baan idhiye, halkaasaan ka baxaye. Madaxweyne kaalay guddi u samayno.
Adigu madaxweyne aad ahayd markaad dhiilka la gelaysay Liban mise?
Maya, aan ku saxo, dadkii deegaankaana reer Gabdoon baanay, banka Qool Cadayna waan degay, dhiil may ahayn.
Waa nima marka Arrimaha laga hadlay dee.
Aan ku saxo. Maya, horta isugoo dee malaa wixii baanu garanaynay. Anigu nin deegaanka ka soo jeeda baana, dadka deegaankaan matalaa, nin reer Gabdoonaana, islaama reer Gabdoonaa meesha degaa. Madaxweyne baan idhi, guddi ha loo dhiibo, bankana xidh, taarkana ku wareeji, laakiin ganacsato jaaburiya adhigooda yay ku naaxinin. Waxay ka go'antay dadkii deegaanka. Sayma lee haa waan lee, because deegaankaana xataa talabixinta kale Somaliland dee ninka saaxiib baan hayno, talabixinta kursigiisa haddaan isaga dhisay, taladiisana waxbaan ku leey. Seen anigu lahayn shalay taladiisa waxbaan ku lahaa. Imuu odhan taladaadi maanta way iga dhamaatay, daa hayla talinin, deegaankaagana talaha ka dhiibanin. Marka ta deegaanka kamaan yeelena, taladiisa kale xaq buu leeyahay inuu yidhahdo maanta taladaadi way dhamaatay. Laakiin Cabdiraxmaan dee nin ila tashanayay buu 14 sanoonu saaxiib ahayd. Ta reerka iyagana dee waa xaafadii, taasi waa local. Eeg, marka inuu yidhaahdo Carab baan ku naaxinaya meesha eedadaa deganayd, madaxweyne iga daabaan lay.
Carabkaa lama hadal iyo xaafad toona, Liibanow.
De intaas baanu ka hadlayna, Carab baanu ka hadlaynay daniya madaxweynuhu.
Waayo haddaba Liibaan, anigu qodobadii
Haddaba
Aanu hadalla anaguna.
Waa bal ninkaa Kulmiye Mur yaro kale inaad waa hadashee waay.
Hadal waay.
Nabiilow, Nabiilow, ma hadli karaa inaa?
Wixii maxaafida lama ogolo, macaaridun baa la ogolyahay. Wixii dowladda shiidayun baa anigu soo dhaweeyaa horta sideedaba.
Ma iska daayo xabadan Muuse Cabdallah iska yar hadashee ka neefi.
Yaan daayaa.
Waa taa lasoo qaraacayo, dowladdii baa soo qaraacayse.
Carabaano Sheekh Warsamaad ahayd, baal joog bayn wada joognay. Horta shaydaanka iska qaad, Liibaanow. Muuse Cabdille miyi shaydaan?
Liibaan buu socdaa, naga tuur. Liibaan buu amaagu doonaya inuu qaato.
Ma dee walaalo TV day soo cay oo meel intaad soo fadhiisatay soo cay, way iska caadi.
Dee haa, qof soo soo cay dee.
Cayda waan ogolay. Laakiin qolkan waxa ka socda dee qarankii baan hawshiisa ka wadnaa.
Liibaan oo caawa duqayntii ugu ballaadheed ka dhacday Bariga Dhexe. Maraykankii aflabadii maraakiibtii wuxuu soo dhaqaajiyey nukliyeerka. Xaggan kale waa xanqurbahashi waa cakirantay. Maantana waa tii sawirka laynala galay. Guddiga laftigiisii waa kan yidhi dee marankii waxaan saaray xayiraad oo ma mari karo markab Sacuudi leeyey, mid Maraykan leeyey, mid ay leedahay magaranaysa Israa'iil. War ku soo arrimaha.
Ninkaa Suldaan soo qaba isagoo. Qodobka horta yaallaa waxa weeye, mute galow. Horta qodobka yaallaa waxa weeye, dagaalkii labada adduunyadu way isaga dhowday. Ninkii Russia inuu nimankan warheadha soo siiyo waa suurtagal, waana lagu xamanaya nimankan inay nuclear gacanta ku hayaan. Maraykanku fashil buu arrintan ka taagayey. Haddaanu iska soo gebagabayn ama dhiildhicin, ninkaa Donald Trump uu qowracan yahay xagga Maraykanka. Fadeexadii Watergate-na way ka dhacaysaa. Oo runtii dee damage weyn oo dhabarka ka jabinaysa ayay noqonaysaa. Gobolkuna wuu qasanyey. Hal qodobna waa loo galo, Israa'iil umay gelin ninkan isaga badda ee cidda gelisay. Waxa weeye quwadda powerka adduunyada laysku haysto. Shidaalka 75% Chinaha haddii laga baabi'iyo Iran, meeluu shidaal ka qaataa ma aysan jirin. Marka maadaama dhaqaalihii Chinuhu uu cirka marayo, quwaddii Maraykanka imbaradoriyadiina lagala wareegayo, qorshuhu wuxuu ahaa in Iran regime change lagu sameeyo, dadkuna ay ku kacaan oo dad cabursan sida Carabta oo kale. Marka Farisiyiintii iyo Carabtii bay nimanku isku khaldeen oo ay madaxa isugu qaraaceen siyaasadda geopoliticska. Tiina way shaqayn weyday. Markii ay tii shaqayn weyday, mute gal Suldaanow. Markii ay tii shaqayn weyday, waxa dhacay ninku inuu fashil istaagay.
Chinuhuna waxaan uu sii ogaayo reserve iyo kaydka shidaalka ayuu qayb fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan runtii dhigtay, uu aad usii dhigtuu diyaarsaday. Meeshana waxaa ku dagaalamaya waa China iyo Maraykan. Way adagtahay Soomaalidu inay waxan fahmaan oo dee dadku nabad sugidda ma wada dhigan, laakiin dagaalkan gebigiisuba waa laba quwadood. Quwaddan Maraykanka waa la qaawiyey, waxaa qaawiyey Chineska oo Raashiyaankuna daha dabadiisa ku jiraan. Satellite-kan adeegsanaya Kuwait cidda soo dhiibtaa waa China iyo Russia. Gantaaladan cidda ka caawisay waa China iyo Russia. Russia iyadu shidaal way haysataa, laakiin Chinaha ayaa xarbi dagaalamaya. Haddii Maraykanku ku guuleysto inuu burburiyo, gacantana uu ku qabto, dalkii China way u dhammaatay. Midhkaa waa ina fahantaan. Malaayiinka ashkhaasa ee dunida qeyb ka mida ay ku nooshay halkaa shidaal gacanta kuma hayso. Wadamadan Khaliijkana shidaalkooda waxa gacanta ku haya Maraykan. Marka wadankaasi 75% ayuu shidaal ka qaadanayay. Marka halka qodobee yaalla waxa weeye, haddii waxaan kale way iska xijinayaan, haddii sawaariikh waaweyn lagu dhufto ama warheedho nuclear oo yaryar lagu dhufto oo ay dhacdo, Iiraan gacanta waxaa loo geliyey taatu lamida oo yaryar oo iminka nabad sugiddu ay hayaan oo aad shir weyn laga galay Pentagonka Maraykanka laga galay, wadamo fara badan aad looga galay. Marka shuraakaa lagu yihi maaha Maraykanka oo qudhaata, wadamada NATO oo markii hore lahaa war arrintaa waynu ku jabaynay nagadaa, gadaal bay kasoo hanqalkiciyeen. Deetana awoodda Chiniiska in la burburiyo. Chiniiskuna bilaayada buu noqdayoo Maraykanka iyo Yurub iyo NATO markay islaayeen iyo Canada, wadankii Canada 75% China gacanta ku qabtay oo la wareegay. Wadamadii reer Yurub, ra-iisul wasaaraha iyagu wuu tegey, kii Spain wuu tegey, kii Australia China uu ka tegey, oo mashaariicda ugu waaweyn China laga wadaa. Marka Yurub oo iyadu awoodeedu burburtay oo kala tagtay oo aan awood iyo saameyn ku lahayn dunida, EU-da iyo maca Ingiriisku ku jiro, ayaa waxa ku dhacay waxaan loo yaqaano in Donald Trump u hanjabay cashuurta ayaan idinku qaaligaraynaya oo VAT dan cirkayda ku geynaya, alaabtiina inaa ka iibisaan dee shacbiga Maraykanka oo badan oo dhaqaalana haysta. Sidaa daraaddeed xagga China ay u jeesteen. Marka Pentagonka iyo dalka Maraykanku waxay ku jireen in dhaqaalaha China la baabi'iyo. Lacagtii doolarkuna halis bay gashay. Burburintan haamaha shidaalka iyo dalalkan iyo Xurmustan la xidhayo, hadday ka sii xidhnaato Donald Trump, petro dollar wax la yidhaha way ka khasaartay. Lacagtii dollarka ahayd baa ka burburtay oo hawada yani ka tagtay. Eeg, markuu qofka Soomaaligu Imaaraadka Xurmus usoo maro, saddex markab oo shidaala dollar baynu kaga nimi, dollar baynaynu kusoo iibsanay. Laakiin markay isxidho, inflation baa ku dhacaya lacagtii dollarka ahayd. Waxa ugu badan ee suuqa adduunka lagu kala iibsadana waa batrol. Waxa qiimo u yeelay lacagta dollarkana waa waxa weeye waa dollarka. Lacagtii dollarka markaama laga baabiyey, shirkadahan waaweyn ee Sacuudiga gacanta ku hayaana share bay batroolkan ku wada leeyihin, iyana way baabaaday. Waxaan oo dhanna waxay wax ka iibsan jireen dalalka Maraykanka, technologyga iyo reer Yurub, iyana way baabaaday. Haddaad fahamtay, nimankani kaydkoodii bay imka cunayeen Khaliijka oo dhani. Wada adduunyadu way isla xidhantahay. Waxa kale oo iyadana Maraykanka ka baaba'day wax allaala wixii kayd ah ee hubabkii ugu cuslaa iyo dhaqaalihii. Markana uu MOU-ga heshiiska fahmayey, Iiraan iyadaa jebisay, ogaan bay u jebisay, Chinahana amarka bixiyey. Sababtay u jebinaysay Iiraan waxa weeye si aanu kaydkii hubka deg deg u samaynin oo aanay u siinin break iyo mususaace. Marka Iiraan baa jebisay MOU-gii, waa kii lahaa waa niman waalwaalan. Eeg, halkaa markay marayso Yurub buu baroorto, wuxuu yidhi VAT aynu saaxiibno. Hadda eeg, markaa reer Yurub baa loo baroortay iyo NATO. Waa kan dee Ingiriisku diyaaradiisii kiciyey, meelihii u fasaxay in dalka Ingiriiska ay Maraykanka markay kasoo degaan Ingiriisku sii nastaanka shidaalka qaataan, Carabiyi tagaan, haddana Maraykan u kala guushaan.
Reer Yurubna markaa hoosta iminka dee hoos ka sii bay bilaabeen. Sidaa daraaddeed dalkii Maraykanka waxaa ku dhacay iminka waxay dalka Maraykanka ka dalbanayeen, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku waxay dalbanaysay nambarkii imika ma hubo, waxay ahayd baan u malaynayaa $67 billion. Waxay sare u kacday 80% qiimihii loogu talagalay. Waxaa burburay oo fashilantay dhammaan waxa weeye 70kii sane u dambeeyey dalka Maraykanku wixii uu base ku lahaa, inaan waxba difaaci karin, Qadar difaaci karin, Kuwait difaaci karin, Baxrayn difaaci karin, Jordan difaaci karin. Waxaana lacag baa lagu wada qaadanayay, malaayiin dollar baa dadka dowladaha Khaliijka lagaga shubanayay. Fashil bay istaagtay. Sacuudigu markuu fahmay in Maraykan fashilmay, isaga iyo Turkiya, Bakistan baa wada dhisanaya difaac khaasa. Maraykankuna uu busaaradsaday oo inflation baa ku dhacay iyo sixir barar. Deetana Sacuudigii buu u fasaxay nuclearki. Nuclear waxaan la yidhahda laydhka laga shido. Marka laydhka marka laga shido, qaybta laydhka aad uraniumka enrich garaynayso ayaa dee hubkana laga sameeya. Marka dee waana looma ogolayn dal Islaama in loo shido muxuu ahaaye nuclearka. Marka dee Sacuudigu wuxuu shidan jiray oo leydh ka dhigan jiray batroolkiisa, oo mishiinbaa batrool lagu shubay sideenoo kale, mishiino waaweyn. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aan leydhka sidan dee Yurub imka Ingiriiska anaga mishiino nooma shidaan, nuclear baa noo shida leydhka. Oo dee aan leydhka Yurub oo dhan u baxaa waa nuclear. Sidaa daraaddeed marka Sacuudigii wuxuu yidhi nuclear aan u wareego, because batroolkii lacag lama hayo, dhaqaalana lama hayo, magaaladii la laydhiyaa loo baahan yahay, waxa kale lama iibsanayo. U dalaa dhacay reservekii iyo kaydkii yaalay baana dadkii la cunsiinaya Khaliij oo dhan, waayo alaab soo baxaysa oo la iibsanayaa ma jirto. Alaab soo baxaysa, wixii la cunayey ee khudrad lahayd ee adduunyada ka kala imanaysana diyaarad bay ku imanaysaa. Iyana waa cost sare oo cuntadii iyo raashinkii iyo waxba dibadda uga yimaadaanoo sare u soconayaan, oo iyaguna dee qiimo sare ayaa loogu dhufanaya. Marka adduunyadu way qasantay, dadku waa inay saa u fahmaan. Russia maxaa waa China iyo Maraykanna cidda ku guuleysanaysaa Iran waynu daawan doonaa. Laakiin Iiraaniyiintu waa niman adadag, waa niman qalafsan, waa niman mayal adag, waa niman aan isdhiibeyn, waa niman Carabtoo kale iyo Libiya iyo meelahan iyo Ciraaq iyo waxaan aan la mid ahayn. Chinana sidaan filayo oo ay dadka de waxaan khubarada ku ahi ay odoros garaynayaan siyaasadda iyada ah, China ku guuleysanayaan. Ka baxay.
Aad iyo Aad. Horta midna aan dadka yara fahansiiyey intaanay dadka u qaybine, anaa aan idin yara dulmare. Horta dalkan Maraykanka isaga laftigiisu waa ogaaday in dagaalkan la doonayo in fashil cagaa loo geliyo, waana ku jiraa fashilkii ugu weynaa oo China iyo Ruush iyo dee waxay doonayaan inay fashilkii ugu weynaa cagaa u geliyaan oo yidhaahdaan magaranaysa ninka Iiraan ka soo dhammaan waayey annaga muxuu nagula tartami? Markaa isaga laftigiisu dee dhiiqadii waa ku jiraa. Beri hore wuxuu doonayey inuu shidaalka Iiraan ay u dhoofiso dalka China iyo Ruushka iyo shidaaladan kale ay u dhoofiso dalalka kale, Indiya, inuu dee waxa dilaalo, laakiinse uu yidhaahdo anaa dilaal kaaga noqonaya. Haddaba leeg ninkule waxaagii aad iibinaysay baan anugu dilaal kaaga noqonaya. Dee way ka diiday Iiraanna oo anaa kuu jaangoynaya. Markaa tii imika waa la iskala yimi. Iminka midda keliya la isku hayaa waxa weeye marinkii Hormos ayay tiri Iiraan waan kiraynaya, halkii markabay maraba cashuur baan u jaraya. Sidii hawaday ka dhigtay, hawada ma la odhan jiray diyaaraduhu markay marayaan dowladaha, dee dowladda waliba markay dul maraysa dee cashuur ma ku leedahay, noocii oo kale ka dhigtay. Waxay tiri markabkii soo maraba dee cashuur baan u jaraya. Maraykankiina uma jaraysid buu leeyihiin, sidii ay awalba u mari jireen baad u maraysaa u marayaan. Marka iminka inta laysku hayaa waa marinka Hormos, wixii kale oo dhan waa la iskala yimi, oo kuriyaar iyo ha samaysan iyo wixii kale waa la iskala yimi. Waa midda keliya iminka lagu dagaalamayo, Maraykanku ka dagaalamaya, maraakiibta maraysa marinka Hormos inaanay Iiraan ka qaadin cashuur ayaa la isku hayaa. Iiraanna waynu ogno afar markab ilaa lix markab oo shirimis maqiiqa dee way gubteen oo miinay ku qarxisa, qaarna iyagaaba isku dhacay. Marka imaka halkaa xaaladeedu waa adagtay. Dee gacankeeniina amba gacankii badda casna amba gacankeenii dee magaranaysaayeen dee Gacankeennan badda gacankeenna cadmeenna dee waynu ognayo. Waa kuwa Xuutiyiinta yidhi waxaan ku soo rognay bay dhahaan xayiraad. Sacuudi ma soo mari karo, markab Sacuudi leeyey, mid Maraykan leeyey, mid ay leedahay muxuu ahaayeen, mid ay leedahay Israa'iil, wixiiba ma soo mari karaan baa la yidhi. Imaaraadku isagu waa ka dhukusay goor hore oo Imaaraadka isaga kuma laguma darin xisaabta saan filayo, laakiinse waxaa lagu soo daray waa Sacuudiga. Xaaladdii Sacuudiguna waa ku adagtay. Sacuudigii wuxuu ogaaday shiidaalkii inuu kasii dhammaanayo. Markaa wuxuu yidhi waxaan u baahanay tamar nuclear oon ka dhaliyo laydhka. Tiina waa ta Israa'iil ay tiri magaranaysaayeen ilaa uu heshiiskii Abraham Accord uu saxeexo loo samayn maayo. Markaa taa laftigeeda markii hore Sacuudigu waa u diidanaa, wuxuu ku kuu samayn mayna, laakiinse markii uu ogaaday uu ku yidhi Ruushka anaa kuu samaynaya, ila heshiiye, xaggayga usoo carar, ayuu dee Maraykanku ku qasbanaaday inuu sameeyo tamar nuclear ah. Markaa Sacuudiga laftigiisa Ruush baa dee magaranaysaa u cadaadiyey Maraykanka. Maraykankiina dani kugu qabatay bay noqotay oo waa kan dee samaynaya. Hase yeeshee Abraham Accord saxiix baa lagu yidhi. Dee caawana waa kuwii isu yimiye xafladdii dee halkii lagu casuumay dhaxal sugihii Sacuudiga. Dee Netanyaahuna waa tii xagga dambe laga soo geliyey, layla tusayey caawa sawirradii laga soo qaaday. Markaa taa laftigeedu waa arrin socoto weeye oo Sacuudigii waa saxiixaya Abraham Accord si uu helo tamarta nuclearka laga dhaliya laydhka. Markaa halkaana waynu eegaynaa siyaasadihii dee geeska inaynu dhaafno inta caalamkala galno. Waxaa ku xidhan Somaliland laftigeeda oo dee locationkii baa isku xidhan caalamka oo dhanba. Markaa ba dadka kalena aan soo dhaweyno. Waxaan ka bilaabayaa ninkaa Siciid oon mar dhaweytay isaga laftigiisa ay rabto. Siciid, ku soo sudaan hadduu joogo.
Waa joogaa, haa.
Sii daa, sii daa.
Meesha waa sii walaaqato, waa sii walaaqanaysa. Anigu waxaan ka hadlaya tan Bariga Dhexe, waa la xaaladiisa ay tahay masaa'ib nagu socoto aniguna.
Askartan Maraykanka ee Siciid oo timi Somaliland ee le halkan baanu ka duqaynaa Xuutiga iyo arrimahan, bal ku socdo.
Wallahi dee kolley way wax soo socday arkayaan iyagu. Waxaa arkayaa dee in ay dhibaatada ka jirto. Waad arkaysaa Sacuudigii dhanaa intuu dad isku soo xulufaystay 15 dal ay ka mid tahay Soomaaliya, dalal dee aan isqaadi karin ama dalal isku cadowa ama dalal aan dee markooda heshiiseen buu si degdega ayuu ku yidhi kaalaya xulufa ila ahayo oo macaa dee magaranaysaa waxaan doonaya inaan badda ilaalino, baddan cas. Marka kolley Maraykanka waxaasuu ka hortegayaa. Sacuudiguna runtu aad baa runta loo duqeeyey, meelmihiisii shidaalka uu ka qaadanayna waa la galay. Runta.